Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oreeryasoba meel kasta oo aa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Wuxuu laga yidhi kulamadii habeenkii xalaytoo la ciyaaray. Maxaa laga yidhi naadiga kubadda cagta Liverpool iyo ku guuleysigeeda koobka League Cupka, iyo weliba Chelsea guuldaraystay, Barcelona oo noqotay koox la loodin kari laayahay? Haddii aad ku ogeyd Barcelona oo iska kufkufaysa, zamankaasi waa soo idlaaday. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta baan ka hadli doonaa. Suuqii baan ka marnayn, waan dhowr kalmadood ka dhihi doonaa haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan dhammaan umuurahaasi aan idiin soo sheegay. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubta, daawadee, fadlan subscribe noo sar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirageliya abaad ugu mahadsantihiin sidaad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea habeenkii xalay tolo waa la garaacay, islamarkaana Liverpool ayaa gool kulaadyo ama rigorooyin uga qaaday koobkii League Cupka, kadib markii laysku daalay oo golo la iska dhaliyey oo offside lagu sheegay oo marba mid markaasay weerar ay qaadayso, mid uun garoonka ay maamulayso. Waxaa la lahaa ciyaarta naadiga kubadda cagta ee Liverpool ama Chelsea midii calaf qaadi doonta. Ugu dambeyn waanu aragnay kadib markii goolkulaadyo laisku daalay labsadoodu sida garoonka loogu ciyaaray ayaa xitaa goolkulaadyada loogu ciyaarayoo marba mid baa markaa tuurayso way dhalinaysaa. Wax laga qabto waa la waayo, mid kasta way dhalinayeen ilaa iyo aakhirka. Kooxda kubadda cagta Chelsea goolhayeedu Kepa Arrizabalaga ninkii loo soo geliyey isagu inuu samato bixiyo Blues, isagu inuu la degay, aakhirkiina uu isagu qaban waayey kubaddii goosha kale, weliba xitaa isaguna uu lumiyey. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool habeenkii xalaytoole waxaa la arkay ciyaarteedu mid cajiibay ahayd. Weliba xitaa fiiri, marka la eego Wembley, waxaad arkaysaa sanad kale oo cajiiba oo halka ay ku kulmayaan macalimiin waaweyn, Tuchel iyo weliba xitaa waxaa ku kulmay rag kale caano, ninkii Mane ahaa iyo Edouard Mendy ayaa kubad markaas iyagoo habeenkii xalayta lagu xasuustay ciyaartoodu, kadib markii Keita uu isagu soo shuuday, laakiin Mendy uu tufay afka hore ayuu kubadda goosha ku helay dilinta, laakiin haddana waa laga badbaadiyey. Mount habeenkii xalaytole naadiga kubadda cagta Chelsea waa ku tuntay sida kelmaddu macno u leedahay. Jaanisyo dhowra ayuu isagu helay, isla markaana waa uu lumiyey. Marka la eego habeenkii xalaytole, ninkii markaa Thiago Alcantara oo ku ilmeynaya kursiga kaydka ayaa laga arkayoo halka ninkii Kai Havertz ahaa markii ugu horreysay final weyn iyo weliba goolkulaadyo marka la eego laysla gaaray, laakiin isagu wax gool uusan ku lahayn, wax goola kuma uusan lahayn marka la eego. Haddaba waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Blues Chelsea xalay toole waa la joojiyey sida kelmaddu macno u leedahay. Liverpool macalinkeeda Jurgen Klopp taariikh weyn buu isagu dhigayaa. Shan koobna wuxuu la qaadayaa Dortmund, shanna wuxuu la qaadayaa naadiga Liverpool, Bundesliga oo laba ah, laba Super Copa ah iyo koobka Jarmalka. Imaa waxaa lagu leeyahay shanta Liverpool waa Premier League, Champions League, Superka, koobka naadiyada dunida iyo koobka League Cupka. Liverpool waxay noqonaysaa markii ugu horreysay iyadoo tan iyo 2012-kii mid ku guuleysanaysa, bal kaalinta waxay kala wareegaysaa City, iyadoona markii sagaalaad koobkan sare u qaadaysa. Rigoorooyin in markaa 11 iyo 10 la isla gaaro rikoor bay noqonaysaa markii ugu horreysay taariikhda baa laga hadlayaa. Waana markii ugu horreysay laba macalin oo isla hal wadan ama hal jinsiyad iskala soo jeeda finalka yimaadaan tan iyo 2012-kii. Kenny Dalglish iyo weliba Maki ninka la yidhaahdo ayaa sabab u ahaa in iyagu markaasi macalimiin aan isku jinsiyad ahayn sanadihii ugu dambeynay madalaki raggas ayaa haystay, oo shalay toolana laba isku jinsiyada ayaa laga qoray isla markaan laga diiwaangeliyay ragga markaasi finalada. Marka la eego, fiiri finalkii League Cupka ee 2013 14-kii, taariikh weyn baa laga xasuustaa. Xidiga ugu badan ayaa markaa jaanisyo abuuray, laakiin tan iyo markaa waktiga waxaa lagu leeyahay ragga ugu badan. Fiiri sanadkii 2012-ka hadda Arnold baa isagoo kan ugu jaanista badan. Sidoo kale ninkii Kayafa shan buu isagu keenay, shan waxaa keenay David Silva oo 2016-kii. Marka jaanisada ugu badanna waa lagu dagaalamayay, waxyaabaha cajiibka bay ka mid ahayn. Naadiga Chelsea waxay luminaysaa shantii kulan ee ugu dambeeyey marka la eego domestic ama markaasi tartamada maxalliga ee waaweyn ee koobabka, waa laga reebaya ama waa la garaacaya. Arsenal baa hore 2 gool iyo gool ugu garaacday.
Man United bay iyagu garaaceen, laakiin City ayaa garaacday 3-4, rigoorooyin ku dhufatay 2 gool iyo gool. Arsenal ayaa markaa guuldarro ay dareemaysaa. Weliba xitaa ku darso, Leicester ayaa FA Cupkii gool iyo waxba kaga qaaday xalay tolana. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa rikoor sameynaysa oo taariikhda galaysa. Saddex xidig unbay dhacday inay qaataan man of the match ciyaarta Champions League, haddana ay ku guuleystaan man of the match tartanka koobka League Cupka. Steve McManaman, Didier Drogba iyo weliba ninka Virgil van Dijk bay noqonayaan. Jurgen Klopp macalinkan wuxuu ku guuleysanayaa afartii markaa final ee iyagu Liverpool uula tegay. Ku xusuuso, marka laga tago koobka Champions League kii Kiev ay Real Madrid ay qaadaysay, inta kale waa qaadaya oo Champions League, koobka Superka, koobka naadida dunida iyo koobka League Cupka buu isagu noqonayaa mid rikoorka u galaysa. Weliba xitaa ogsoono, Henderson taariikh weyn buu isagu dhigayaa. Wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horreeyay Liverpool kabtan usoo noqdaa, weliba xitaa intan koob isagu kulansadaa. Ma dhici jiray marka lago ragga kabtanadu waa iyagu rag inkaaran bay ahaan jireen reer Liverpool. Markaad aragtid Champions League, Premier League iyo weliba xitaa marka laego markii ugu horreysa bay noqonaysaa magaca Premier League, UEFA Super Cup, koobka naadida dunida iyo League Cupka. Ninka intaabuu kulansanaya baa leeyahay. Weliba xitaa Mohamed Salah Premier League fiiri, Champions League la qaaday, UEFA Super Cup baa la qaaday, koobka naadida dunida, League Cup, marka le CAF Player of the Year ayaa lagu guuleystay, BBC baa laga qaaday, markaa ninka Afrikaanka ugu fiican ayaa la siiyey, PFA da Puskás Award baa la qaatay, Player of the Season baa la qaatay, Golden Boot. Intaa waa laisku darsaday baa leeyahay. Mustawaha cajiibka iyo siduu ugu ooman yahay ayay muujinaysaa. Weli waa sii raba inuu guuleysto baa leeyahay. Waa unbelievable. Markaas macallin ku guuleystay tirada intaan kuu sheegayo min Champions League oo tartamada Yurubo waa ay adag tahay ama ma jiro kale. Marka la eego Liverpool waxay noqonaysaa 81-kii, 82-dii, 83-dii, 84-tii, 95-tii, 2001-gii, 2003-dii, 2012 iyo 2022-ka ayay ku guuleysanayaan. Edouard Mendy clean sheet buu isagu xalay tolena qaatay. Marka la eego ninka finalka markaa Champions League, finalka African Cupka, finalka League Cupka, saddexdu buu ciyaaray, saddexdubana isaga ayaa joogay, intuba clean sheet buu isagu qaadanayaa. Waa shaqaystay xalay tole. Marka sida odagu waa ilmeeyey. Marka la eego kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Liverpool, wiilkeeda Virgil van Dijk waxaa leeyahay aad buu habeenkii xalaytulu markaasi ugu farxay kadib markii la siiyey ninkan man of the match. Weliba xitaa ogsoonow, qolka labiska waxaa la arkay iyagoo ku tamashlaynaya isla markaana ku dabaaldegaya. Xalay toleti ay dhigeen adiga kubadda cagta Liverpool wax yar mahayn, qolka labiska aad bay ugu tamashlaynayeen. Ku darso ninkii Robertson ahaa iyo weliba xitaa Henderson oo ku kaftamayo oo la arkayo midba midka kale uu leeyahay: "Waa niyo riyoolada galabgalab baa ku hayd, waan arkay adigu inaad lumileed, waarma anigu ma luminayo," iyagoo isdhahayo. Habeenkii xalaytale aad bay markaa ugu farxsanayeen kooxda kubadda cagta Liverpool wixii iyagu ay sameeyeen. Ku darso laacibiinta kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa markaasi sidoo kale garab istaag u sameeyey xitaa markaa kuwa Chelsea way ka muuqateen waddankaasi Ukraine ka hor inta ciyaarta aan la baasin. Aad bayna ugu markaasi dareemayeen inay aada uga xun yihiin sababo ku aadan duulaanka Ruushka isagu ku qaaday. Gary Lineker wuxuu ku ammaanayaa garsoorihii isagu leelinaya ciyaartii xalaytoole in uu diiday goolkii uu dhaliyay Matip. Uu ku saxsanaa buu yidhi, maadaama saameyn toos ah la sheegay inuu ku lahaa qabashadii xidiga markaa Virgil van Dijk uu isagu sameeyey xidiga ama xidiga Reece James oo kale. Marka la eego Gary Lineker, ninka waa ammaanaya. Weliba xitaa Thomas Tuchel aad baa loo dhaliilaya. Jamie Redknapp wuxuu leeyahay: "Caqli badnidaada iyo iska yeelyaalka inaad dadka ka caqli badan tahay ayaa sabab u ah marka la eego inaad tidhahdo kiibaa soo gelinaya, iyadoo markaa haysatid ninkii Mendy ahaa." Wuxuu yidhi: "Ninka hal xab aan qaban karin oo rigooradii kaa lumiyey, maxaa kusoo daba dhigay?" buu leeyahy. Weerar buu ku qaadayaa markaasi sida kelmaddu macna u leedahay. Haddaba ninkii markaasi Ian Lidman wuxuu leeyahay rigoore inuu lumiyo Kepa Arrizabalaga 120 daqiiqo la ciyaaro. Weliba xitaa wuxuu kutusinaysaa Thomas Tuchel in guuldaradan isagu xanuun weyn ay u leedahay, sida marka isagu Alan Lidman uu isagu ku andacoonayo. Marka la eego Jamie Carragher ayaa isagu wuxuu ku kaftamay Edouard Mendy iyo shaqadii quruxda badeed isagu qabtay. Wuxuu isagu yidhi: "Layaab bay igu ahayd," buu yidhi, "in Thomas Tuchel isagu ninka laacibkii ugu fiicnaayay qeybtii hore Garoonka ayaa markaasi ka saaraysaa buu yidhi, markaasaa mid galabgalaba keensanaysaa. Weliba xataa wuxuu isagu kaa lumiyey natiijada kulanka buu leeyahay. Sidaas buu isagu kaga hadlayaa. Ima Pep Guardiola iyo weliba xitaa rag badan oo banaanka daawanaya xalaytole madax xanuun baa hayo. Liverpool saaka koob kale bay ku darsanaysaa, inkastoo koobka Pep iyo wiilashiisu ay difaacanayeen, haddana laga qaaday. Ninkii Jurgen Klopp ahaa ayaa si weyn uga mahadceliyey xidigaha kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Liverpool. Waxaa la yidhi niyow habeenkii xalaytole canug yar baad sare ugu qaadeen, weliba xitaa koobka uu dhiibteen, maxaad leedahay baa layidhi. Waar wuxuu yidhi ani ma garan karayo, Alisson baa meesha keenay buu yidhi. Isagu waxaan dareemayaa buu yidhi waalidkii inuu yahay, laakiin haddana wuxuu yidhi isaga ayaa keena, aad baan markaa ugu faraxsanay nala dabaaldego. Weliba wuxuu yidhi kooxdan Chelsea waa mid xoogan, weliba aan la rumaysan karaynin sida markaas isagu uu tilmaamayo. Waxa uu leeyahay annagu ma ahayn kuwo markaasi liitay weliba ka baqayay, annagu aad baan u fiicnayn, cajiib baan ahayn daqiiqadii ugu horreysay ilaa iyo 90-ka annagu ciyaar adag baan soo bandhignay buu leeyahay, aad baan anigu ugu faraxsanahay. Nadiga kubadda cagta Liverpool habeenkii xalaytoor waxaa la arkay wiilkeeda ninka la yidhaahdo Thiago Alcantara oo ilmeynaya kadib markii uu isagu dhaawacmay ka hor ciyaarta. Mendy si la mid ah ilinta waa ka neefiyay ama waa qaatay oo qeyb ayuu ka qaatay marka la eego isagoo ka murugaysan rigooradii uu lumiyey Kepa. Weliba xitaa wuxuu doonaya inuu ku darsado koobka Afrikaanka maadaama uu kusoo guulaystay tirada koobka yaryarka iyo biladaha kale uu haysto ayuu doonayay marka inuu ku darsado. Weliba xitaa aad buu uga murugooday Kepa. Waxaa la xasuustaa 2019-kii ninkii Sarri baa doonaya isagu inuu bedelo, Willy Caballero ayaa lagu bedelay, laakiin haddana 2022-ka waxaa lagu bedelay ninkii Mendy ahaa. Laakiin ninka inuu caawiyo kooxda baa laga sugayay, laakiin habeenka xalay tole isaga ayay kusoo kala wareegatay, waa uu dhibaatooday baa leeyahay. Henderson, kabtanka kooxda kubadda cagta Liverpool, waxa uu isagu sheegayaa waar wuxuu yidhi umuurta way qurux badneed buu yidhi, ku guulaysiga koobabkana waa umuurna gaar noo ah marka laego, aad baan u mudnayn buu yidhi annagu kooxdao dhan bu wuxuu yidhi waa u dagaashay, weliba xitaa kooxda iyo akademiyadda cid kasta wuxuu yidhi waali bay ahayd sida markaa loo doonayay koobabka sanadihii ugu dambeeyey. Aad buu markaas ugu mahad celiyey Jurgen Klopp iyo shaqadii quruxda badneed uu qabtay. Moogtaa lacaga aada u jaba in la siin doono kooxda ku guuleysatay Premier League baa leeyahay, waa koobka marka maxalliga laga dhigo Ingiriiska ee League Cupka. Lacagihii la siin jiray lama siinayo, dhowr milyan baa la siin jiray markii hore ama xitaa lacag u dhow, laakiin hadda hoos baa markaa loo dhigay baa leeyahay, lacaga aada u yar bay heli doontaa Liverpool, waana waxa markaa dhibaatada ku sii kordhinaya baa leeyahay. Hambalyo kooxda kubadda cagta Liverpool, hambalyoon leenahay. Hadla kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, Thomas Tuchel hataa uu ka hadlay, waxa uu isagu difaacay mowqifkiisa ku aadan Kepa Arrizabalaga chance inuu siiyo iyo weliba xitaa kulanka inuu soo geliyo. Ima kooxda kubadda cagta ee Barcelona xalaytoole, Barcelona Barca bay ahayd tii ay dhigeen xalaytoole, cajiib bay ahaayeen. Barcelona miyaa wax laga sheegi karaya xalaytoole? War Barcelona waxay maraysaa zamankii laga duceysan jiray. Ma maqli jirin oo Barcelona ma badisay lama dhihi jirine, Barcelona maxay ku badisay baa la dhihi jiray. Zamankaa baa soo noqday, 4 iyo 5 baa kusoo korortay markan. Macnaha Barcelona afar ku badi jirtee, laakiin waqtidii ugu dambeeyey ma ahayn. Laakiin waxaa la yidhi Barcelona waxay xalaytole soo bandhigtay quwad xooggan iyo awood aan la loodin karin. Waar fiiri, Atletico markaasi Madrid baa afar laga soo dhaliyey oo afar laga dhaliyey Napoli oo laga dhaliyey markaasi Valencia. Xalay tolna San Mames kooxda ku ciyaartay ee xalay tole soo booqatay garoonka Camp Nou ayaa loo dhiibay haddana tirada afarta. War waxaa leeyahay kuwan kuwa markaasi mucjiso ayay noqdeeno, Ilaahay nooma keeno, waa laga duceysanayaa markaasi. Wiilka Aubameyang waa u kacay ninka Arsenal idinkaas oo markaa soo diray, laakiin ma ciyaari doonto Yurub Liiga, waa ku nasiib badan yahay marka in uusan kooxdiisa hadda Yurub Liiga kaga hortagay, laakiin naadiga kubadda cagta Arsenal waa idin sugaya ninkan. Aubameyang baa gool ka dhaliyey, ku darsoo wiilkaasi Dembele oo bedel kusoo galay ayaa Dion gool caawin ka helay. Luuk de Jong ayaa isagu dhaliyey, Dembele baa caawiyey, Memphis Depay isaguna caawin buu markaasi ka helay Dembele. Habeenkii xalaytole sidaas bay noqonaysaa markaana kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyadoo ay ku adkaanaysaa. Aubameyang wuxuu noqonayaa Afrikaankii ugu horreeyey ee isagu dhaliya saddex kulan oo xiriira dhammaan tartamadoodil, shan gool buuna isagu gaarayaa. Yuusuf Annasayri ayaa sameeyey March 2021-ka, isla markaana wacdaradaas buu isagu sameeyey. Haddaba waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona wiilkeeda Cuthmaan Dembele Jaanisada ugu badan buu isagu sameeyey, isagoo bedel kusoo galay, cajiibuuna ahaa. 23 jeer baa la taabtay, saddex cross, saddex jaanisaa la abuuray, laba caawin, laba shoot, hal goolna waa lagu dhaliyey. Gool weliba xitaa angle-ka aan wax laga dhalin ayuu isagu ka dhaliyey. Ogsano 32 shoot buu tuuray, 16-na midigta buu ku tuuray, 16-na markaa bidixda baa laleeyahay gooluu ku dhaliyey. Markaa 32-daas ayaa lagu leeyahay goolasha isagu dhaliyey. Waayo Cuthmaan cajiib buu ahaa. Weliba xitaa habeenkii xalaytoole shabakadda Sport aad bay u ammaanaysaa wiilashan. Waxay leedahay "Barcelona is back, Barcelona is back" ayaa leeyahay saaka. War Barcelona waxay sameynayso, dhoolatuskii ay samaysay iyo Dembele xalaytoole uga qayb qaatay, waxaa la yidhi waa cajiib. Kuwan page-ka hore shabakadda Sport iyagaa lagu soo xadhay saaka. Waxaa la yidhi Xavi looma baqayo, maadaama kooxdan uu isagu haysto Xavi, weliba daayiradan kooxda Barcelona looma baqayo, waxay noqon doontaa mid laga baqayo aan sahlanayn baa layidhi. Dee sakimo buu isagu ciyaaray ninkan Dembele, cajiibuna bedel baa lagu soo geliyey. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo Xavi waxaa leeyahay habeenkii xalaytol aad bay markaa ugu dabaaldegeen guushan, waxaana markaa Xavi Hernandez isagu u arkayaa wiilashan in markaa ay adkaan karayaan, isla markaana meel dheer ay gaari karayaan. Haddaba Pierre Emerick Aubameyang, Ousmane Dembele, Luuk de Jong, Memphis iyo weliba raggii kale ayaa kooxda samata bixiyey, weliba xitaa afar gool cajiib bay ahaayeen baa layidhi iyo guul markaa unbelievable. Wuxuu yidhi marka la eego annagu mustawo wanaagsan baan soo bandhignay, qaabkan markaas inaan annagu markaa usoo wanaagsanaanayno waan dareemayna buu yidhi, gaar ahaan aniga. Maxaa yeele wuxuu yidhi mar walba tababarka waxaan ku arkaa mustawo wanaagsan inay soo bandhigayaan, kooxda cajiib ay tahay. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi cadaadiska markay kubadda lumiyaan waa wax cajiib buu yidhi, oo mar walba mashaakil la kulmaanna naftooda bay markaas iyagu cadaadinayaan. Wuxuu yidhi Marcelino nin afar gool laga dhalin karaya maaha, laakiin wiilasheena waa dadaaleen, isla markaana qaab qurux badan baan u ciyaarnay. Pedri waxa uu sheegay isagu cajiib inuu ahaa. War wuxuu yidhi canuga waxa uu kubadda ka sameynaya waxay muujinaysaa in wax badan uu ciyaarta ka fahmayo. Wuxuu yidhi kan waa unbelievable, waa cajiib buu leeyahay. Sidoo kale mustawaha uu soo bandhigana waa midaan la hilmaamayn oo weliba xitaa aad u qurux badan, laakiin wuxuu leeyahay kan Iniesta buu isoo xasuusanaya buu leeyahay, shaqo qurux badan buu sameynayaa, waana ku ammaanaya wiilka markaasi. Nadiga kubadda cagta ee Villarreal wiilkeeda Yeremy Pino wiilka la yidhaahdo afar gool super hat-trick buu isagu dhaliyey, taariikhda buu isagu galayaa. Waxaa kaga horreeyay Lionel Messi La Liga, sidoo kale Ronaldo iyo weliba xitaa Griezmann iyo Messi iyo rag sidaas oo Suarez uu ku jiro, afar afar gool iyagu dhaliyey. Haddaba habeenkii xalay tole cajiibeed marka Barcelona waxaa la yidhi tan Ilaahay naguma soo hadiyo, cajiib bay ahayn, kuwa laga ducaysanay bay noqdeenoo ciyaarta waan falaqeynay. Haddii aad daawato waa kaa daawo, haddii kale bartina Facebook ayaad ka heli karaysaa, iyaduna waad daawan karaysaa. Naadiga kubadda cagta waxaa leeyahay Juventus wiilka Pogba ayay usoo noqonayaan, isla markaana ay doonayaan. Waa goosgooskii wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Juventus marka waxay doonaysaa Paul Pogba baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta AC Milanna waxaa leeyahay Steve Botman bay Newcastle ku haysataa. Ajaxna waxaa leeyahay Jordi Cruyff ayay doonayaan Barca inay kasoo qaataan, isla markaana Overmars iyagu ay ku bedeshaan. Aad baan sidii sii shargaray saaxiibadin la wadaaga barnaamijkeena Holac iyo weliba barnaamijyadeena kale barta Facebooka iyo weliba xataa muuqaalada kale ayaad markaa ku daawan doontaan, iyo weliba YouTube-ka oo waqtigiisa aan soo gelin doono. Salaamullahi calaykum.